Magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa galay shirka wadatashiga beelweynta Mudulood, waxaana uu ka dhacay Mowlaca Macalnuur ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 1000 ergo, sidoo kale xildhibaanada beeshan ee ku kala jira labada gole ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, odayaal, salaadiin, ogaasiyo iyo dhallinyarada beesha, haweenka ayaa qayb ka ah shirkan oo ka soo qayb galay. Waxaa looga hadlayay marxaladaha uu hadda dalka marayo, waxaana shirkan sidoo kale ugu doodeen maqaamka caasimadda Muqdisho sidii lagu heli lahaa iyo tabashooyinka beeshu ay qabto. Qaar ka mid ah culamaa udiinkii, odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii ka soo qayb galay shirkan maalintiisii labaad ayaan la hadalnay oo weydiinay waxyaabaha kale ay shirka ay ugu sii hadleen.
Waa maalintii labaad shirka wadatashiga beelaha Mudulood. Maasha Allahu, waxa waaye horta shirka wixii la raboo dhan waa la qoray. Marka haddana waxaan rajaynaynaa sidii loo qoray inay u soo baxaan una hirgalaan. Maxaa jira, maadaama ay beeshi beel weyn tahay oo maanta guddiyo cusub ayaa ka yimid magaalada Kismaayo, waa maqasheen, oo Maxamed Mudulood la yidhaaho oo curadkii Mudulooda. Mana aha wax caadiya. Maxaa jira, Muduloodka Kismaayo degganaay ayaa weli hadda fariimo soo diraaya eele waa soo soconnaa ee hanala sugo. Marka saas daraaddeed qaar kaloo badan oo ayagana Hobyo iyo dhinacaas ka imaanayaa jiray oo ayagana la yidhaaha Saandeel oo Muduloodkii waxaa jiray ahay dhinacaas iyo Mudug. Maasha Allahu, marka waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsi badan markay yimaadaan shirki ay ka qayb galaan, ajandayaashii ay arkaan, siday wax u socdaan ogaadaan.
Shirki Mudulood shalay wuu furmay, maantana waa qaybtii labaadaa furantay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda ilaa 5 ilaa 6 maalmood wuu sii socon doonaa. Si qurux badanaa shirka loo daadihinayaa. Beeshan Mudulood ee halkan isugu timid, haween iyo ragba, waxaan isugu nimid inaan aayaheenna aan ka tashanno, in waxaa beeshan ka hadlaysan ay saxato. Beeshan wax badanaa ka hadlaysan deegaanada aan ka soo jeedno oo beeshan ay degto, ilaa meel la yidhaahdo Turdho ilaa Xaro Dheere. Waxa waaye beeshan ayaa daadsan. Waxaa waaye dhallinyaradooda jaamacadaha, iskuullada waxa dhigta male, nolosha aasaasiga ahaa ka maqan. Marka waxaan shirkan aan u furnay maqaankii magaalada Muqdisho inaan ka hadalno, inaan waxyaabaha naga hadlaysan oo dhan aan istusno, annagoo cid aanan ku dhibaynin aan jirin.
Anigoo ah Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle Cumar, kuna hadlaya magaca culamaa udiinka Soomaaliyeed, Ilaahay aa mahad iska leh. Shalay waxaa Mowlaca Macalin inoogu furmay kulan wadatashi ah, dib u heshiisiin isugu jira kulli ayaa ay samaysanayso beesha Mundulood. Maantana waa maalintii labaad sida hadda u sheegtay. Shirkan weli wuu socdaa, weli go'aamada muusan dhammaan, si habsamilana u socdaa. Ragga siyaasiyiinta iyo nabadoonadana way hadleen, culamaa udiinka way hadleen, waagana shirka wuu dhiman yahay. Wixii go'aamo ah maalin shirka lasoo gabagabeynaya ayaa lasoo saari doonaa biidnillahi kariim, insha Allah.
Magacaygu waa Ismaaciil Salaad Cabdulle. Waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada Mudulood oo shirkii maalintii labaad u socdo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa maalmaha soo socdo inuu shirka xirmo. Maanta shirka waxaa looga hadlay dib u heshiisiinta beesha Mudulood, in Mudulood dhexdooda ay heshiiyaan. Kadib markay Mudulood heshiiyaan ee beelaha walaalahooda Soomaaliyeed ayagana la heshiiyaan. Maxaa yeele anaga waxaan ahnay dad nabadda jecel. Anigu ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Mudulood, waxaan leeyahay shirka wuxuu u socdaa si wanaagsan.
Shalay ayuu magaalada caasimadda ee Muqdisho shirkan si rasmi ah ugu furmay. Waxaa sidoo kale joogay mas-uuliyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay oo qayb ka ahaayeen madaxweyneyaal sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la filayaa gabagabada shirkan in laga soo saaro war murtiyeed. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.